لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
الظالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى waxaan ka bilaabana cashirkeena aayadda 34 ilaa aakhiri suura 52, suuratu Ibraahim. Allah subxaanahu wa tacaala biqudratihi albaahira waa ka samaawaad iyo dhul abuuray, cirna roob ka soo daayey, ku soo saaray midhihii bini aadmi cunaya oo dhan iyadoo risqi idiin ah. Waa ka fududeeyey Ilaah subxaanahu wa tacaala badaha inay doomihii iyo maraakibtu si dhib yar u maraan. Waa ka fududeeyey Allah subxaanahu wa tacaala webiyaalka iska soo burqanhaya. Waa ka fududeeyey Allah subxaanahu wa tacaala qoraxda iyo dayaxa inay socdaan korkiinaad ku intifaacdaan. Waa ka fududeeyey Allah subxaanahu wa tacaala habeen iyo maalin si aad habeenkiina u seexataan, maalinkiina risqi u raadsataan. Waa taag Alla ka idin sii weye min kulli maa sa'altumuuhu, waxaad weydiisanaysaan ama aada weydiisateen Ilahay ka idin siinaya weeyaan. Wain tucuduu, haddaad tirisaan, nicmatallahi, Ilahay nicmadiisa, laa tuxsuha, koobi maysaan. Ina alinsaana, xaqdiida, la daluumun, dulmi badana weeyaan, kafaarun, oo gaalow badan. Alla wuxuu leehy subxaana wa taala min kulli maa sa'altumuuh, waxaad alla weydiisanaa oo dhan Alla ka idin siinaya, idiin jaangooye weeyaan. Bini aadmigu wuxuu rabo oo dhan Allah siinhaya subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaan la siinhayo hadda wax isla egna ma aha, isku sina wax loo siin maayo. Ruux waxaa laga dhigaya taajir, ruuxna faqri baa laga dhigaya, laakiin su-aashiisa waa la siin. Su-aashiisa kolka sida loo siinayo inay raagtay suurtagal, inay soo degdegtay waa suurtagal, in loo kala badiyo waa suurtagal. Allah subxaanahu wa tacaala biqadri lmaslaxa, sida maslaxada u abaa loo ajiibo wax loo siin ruuxa maslaxada. Ruux waxaa suurtagal maslaxadu faqrigu inuu maslaxo u yahay. Ruux waxaa suurtagal inay maslaxo u tahay inuu hanti badan helo, inay maslaxo u tahay. Ruux waxaa suurtagal inay maslaxo u tahay inuu xanuunsado. Ruux waxaa maslaxo inay tahay caafimaad badan inuu helo. Allah subxaanahu wa ataakum min kulli maa sa'altumuuh, Alla kii idin siin weeye wax alla waxaad weydiisataan oo dhan Alla wuu idin siiya, waa deeqsi. Wain tacuduu nicmat Allah, Alla nimcooyinkiisa faraha badan ee kuwanaan soo sheegnay iyo kuwaynaan sheeginba ay kamid yihiin, haddaad tirsan nicmooyinka Ilahay idinku nicmeeyey, laa tuxsuhaa, ma koobi kartaan, mama koobi kartaan nicmooyinka Ilahay idinku nicmeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suu idinku nicmeeyey sideeda uu marka haddaad tirisaan, farta ku tirisaan, ma koobi kartaan. Ina alinsaana la daluumun kafaar. Meeshuu Alle kaga shukriyi lahaa kii insaanka loo odhan jiray xaqdiidaha, Ilaahay buu maaragtay daluum waayaan, waa mid gar daran weliba gaalow badan, nicmada ka gaalow badan. Meesha nicmada inuu kaga shukriya la rabay, Ilahay ka gaaloobayaa. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala wain tacuduu nicmat Allahi, haddaad tirisaan, laa tuxsuha, ma koobaysan. Ina alinsaana, insaanka, ilaa daluumun, dulmi badana weeyaan, kafaarun, oo gaalow badan. Waid qaala Ibraahim, wadkur xuseed waqti qaala Ibraahim, Ibraahimiyu, rabbi, rabbiga ijcal yeel hada albaladi, magaaladan Maka, aaminatii aamina ka yeel, wajanubni, iga fogee, wabaniya, aniga iyo caruurtayda, aniga iyo caruurtaybada, an nacbud alasnaama, sanamyaal inaan caabudno, Ilah naga fogee. Maxaa yeelay rabbi, rabbiga, inahunna, asnaamtanu, adlalna, way lumiyeen, katiiran, wax badan oo min annaasi, dad ayay lumiyeen. Waman itabacanii, ninkii raaca, fa inahu minii, diintaydii iyo dariiqadaydu ku sugan yahay. Waman casaanii, ninkii amarkayga diinada, fa innaka adigu waa kafuuru dhaafaa tahay, raxiimunkii naxariista aad tahay, adaa awooddaa iskale. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam kolkuu Maka yimid uu magaaladii degayba wuxuu yihi: Ilaah, magaaladan aamin nooga dhig, magaaladan tu aamin ah. Ilaahay aaminnimadiisa wuu aqbalayoo xaraman aamina yujbaa ilayhi thamaraat kulli shay, waa xaram aamin ah, dhexdiisa waxa weeye dhiig laguma daadiyo, waxna laguma dulmiyo, dhiigna laguma daadiyo, waxna laguma dulmiyo, xataa ugaadhiisa lama laayo oo sayd lagama ugaadhsado, xataa geedihiisa qodaxda lagama gooyo. Marka waa xaraman aamin, waa xaram aamin aho wixii gudihiisa soo galo Ilaahay baa u ballan qaaday inuu aamin noqdo. Markaasuu yidhi: Ilaah, magaalada waxaad iga dhigtaa magaalo aamin ah oo nina lagu dulmiyeynin, dhiigna lagu daadin haynin, maaragtay, Ilaah aamina iiga dhig. Ilaah, aniga wiilashaydana cibaado inaan sanam caabudno, magaaladan Maka looguma talagelin in sanam lagu caabudo, laakiin Ilahay lagu caabudaa loogu talagalay.
Talagalkeedu waa maxay? Waa in Allah lagu caabudo, ee in asnaam lagu caabudo looguma talagelin. Ilaah aniga awlaadaydaba naga ilaali inaan sanamyaal caabudno. Ee magaalada Makeed u tala gashay in adiga lagu caabudo, cibaadadana waafaji weeyaan. Inaan asnaam caabudana maaragtay Ilaah waa naga maaragtay naga aniga awlaadaydaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asnaamtaasu dad badan bay xaqa ka lumiyeen. Adalna katiira min annaasi bay ka lumiyeen, oo asnaamta dad badan oo caabudayayba xaqi ka lumay. Ninkii aniga raaca in asnaam caabudina Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala, amarkaygana qaata, ninkaasu dariiqadayda ku sugan yahay, meel wanaagsan oo sharafla ku sugan yahay, xaq buu ku sugan yahay. Ninkii caasiyana, Ilaahu caasigiisa adaa ku og. Haddaad doonto u ciqaab, haddaad doonto u dhaaf, fa innaka gafuuru raxiim baa ta adigu, ilaa kii dhaafee raxiima naxariistaa tahay. Alla wuxuu leey: waid qaala Ibraahim uu yidhi: rabbi, rabbiga ijcal yeel haada albalada, magaaladan Makaad, aaminan tii aamina Ilaahu ka yeel, wajnubii iga fogey, wa baniya aniga carruurtayda, wiilashayda, an acbud alasnaama, sanamyaan inaan caabudno Ilaahu naga fogey. Rabbi, rabbigo inahunna asnaamtanu adlalna way lumiyeen katiiran dad badan oo min annaasi dadka ka mid, katiiran wax badan oo min annaasi ayay lumiyeen. Faman ittabaca, ninkii dariiqadayga raaca ee aniga cibaadada ee maarata amarkayga raaca ee Ilaahay waxiida ee maarata rasuulnimadayda rumeeya, fa innahu minii, anigu iga mid yahay, calaa dariiqati wa sunnatii buu ku sugan yahay. Waman casaani, ninkii caasiya amarkayga diiday, waa nin amarka Ilaahay diiday, hee Ilaah waad ciqaabi kartaa, waanad u dhaafi kartaa, adee awooddaas kuu taallaa. Maxaa yeele fa innaka adugu gafuurun dhaafaa tahay, raxiimun naxariistaa tahay. Rabbanaa, rabbiganow, inii haddaan Nabiyullaahi Ibraahim ahay, inii askantu waan dejiyey min duriyatii, owlaaddayda qayb ka mida, waa Ismaaciiluuna iyo hooyadii, biwaadin tog baan dejiyey, hayra dii zarcin oo ku zarci u saaxiiba keyrkaa waan beer lahayn, cinda beytika, beytkaaga agtiisaan dejiyey, almuxarami ee la xaaraam yeelay. Beyt almuxaram maxaa la qabla duufaan buu ahaa beyt almuxaram, ila isagoo hadduu degay moogtahay, weli guri ma samaynin oo beytkii muuna weli dhisin. Kolkaasuu leeyay cinda beytika almuxaram baan dejiyey. Goorma beyt almuxaram noqday? Waxa weeyaan maxaa la yidhaha intuuna Nabi Nuux duufaanku ku dhicin ka hor uu beytka guriga kolka halka ka dhisnaa, ila calaamad buu ugu socday. Qudha Shaam intuu bas Ciraaq ka yimid uu Shaam soo maray, halkaa ka soo Xijaaz bartaga kusoo dhuftay, yuu wuxuu Maka yimid. Marka waxaa la yidhaha calaamad buu ku socday, hogaamiin Ilaahay buu ku socday inuu meesha beytkii halkan yahay, halkana amarka lagu soo siiyey. Kolkaasu wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Ilaahay carruurteydii waxaan dejiyey toga aan maaragtay wax beera lahayn, beer looma oga, cinda beytiga almuxaram, beyt gurigaagii xaramka ahaa agtiisaan dejiyey. Rabbanaa, rabbi ow, waxaan u dejiyey liyuqiimuu inay oogaan asalaata, awlaadaydu inay salaada ku oogaan. Ee fajcal yeel afidatu nnaasi, dadka quluubta, afidatan quluub oo min annaasi dadka ka mida, tahwiitii u caashiqda ee u jeclaata ilayhim xaggooda jeclaata u soo orda Ilaahu ka dhig. Warzuqhum ku arsuq, min athamaraati midhahana ku arsuq, lacallahum yashkuruuna, say Ilahay ugu shukriyaan, likay yashkuruuna Allah, Ilahay say ugu shukriyaan. Ayadan Alle wuxuu ku sheegaya subxaana wa tacaala Nabiyullaahi muxuu ahaa Ibraahim Ciraaq buu ka yimid kolkii hore. Siisa waxaa la yidhaha Ciraaqi buu ahaa. Xagga Ciraaq intuu ka yimid suu socday buu Shaam yimid, Bayt Almaqdes buu yimid, xaggaasuu ka soo wareegay. Bayt Almaqdes kolkuu yimid, gabadhii Saariya ahayd baa la socotay, Saariyaa la socotay, xaaskiisii weynaa. Saariya kolkay la socotay, meesha nin mujrim ahoo Shaam xukuma yuugu yimid. Ninkaasu kolku waxa weeyaan gabadha badawcay, nin alla nin gabadhi yar quruxsanee socoto kusoo marta wuu iska kaxaysan jiray baa layidhi gabadhii kolka, laakiin wuxuu nabadgelin jiray gabadhii walaalkeed la socdo. Kolkaasa waxa weeya gabadhii buu Nabi Ibraahim ka kaxaystay baa layidhi habeenkii. Saariyuu kaxaystay, waa ninkii mujrimka ahaa. Kolkaasa wuxuu yidhi: waxaad ku tidhaahaa waa walaalkay, inuu kugu badbaadiyo, waa walaalkay bay tiri. Sababto wax islaamnimo kolkaa sheeganaya labadooda un baa jiray, saasay walaal diinta walaala ku yihiin, laakiin waa xaaskiisi. Gabadhii kolkuu gacanta kusoo fidiyey, cunahaa la qabtay. Kolka qola waxay leeyihiin dacayda koraa la qabtay, dacaydaa la qabtay. Qolana waxay leeyihiin cunaha dhab la siiyey wadaadka, kaadidii xaarka kolkuu isku daray yuri: wajin baad ii keenteen ay dhaafiya ruuxa. Ilaahay baa ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. War jin baad ii keenteene shaytaan idhaafiya buu yidhi, ruuxan idhaafiya. Waa la dhaafiye oo maaragtay Nabi Ibraahim baa loo geeyey, xaaskeeda meesheed baa lagu celiyey. Subaxdii kolkay tahay wuu soo ambabixiyo, wuxuuba ugu daray Haajira, gabadh Ismaaciil dhashay. Haajaruuba ugu soo daray oo hadiyad ah, uu yihi gabadhaan ku darsado oo idhaaf, waddanka ka baxa. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Saariya meelii ka yimid Haajaru soo kaxaystay.
Uu ku soo dhuftay, waa kan Xijaaz yimid ee Baytalmaqdis, maarata Baytullahi Alxaraam waa ka yimid cinda dawxatin cadiima. Nabi Maxamed baa ka sheekeyn, wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim kolkuu yimid meesha waxaa meel yar burburcooda dhulka kor uga sarraysa oo biyuhu labada dhinac ka maraan. Waxaa ku yaalla geed weyn oo hadhce ah, geed weyn oo hadhce ah iyo meesha ku yaalla bali. Geedka hoostiisu reer ka dhigay, geedka hoostiisa iyo gabadhii oo umul ah iyo halkaasuu dhigay oo meeshuu kaga tegayo. Kolkaasoo hadda waa kolkuu ka dhaqaaqayo oo u kacayo, maaragtay laleeyahay ninkii maaragtay xaggii waddanka waa lagu hallaabay, dib u noqon laleeyahay, dhulkii Falastiin ku noqaa la yidhi. Kolkaasi kolkuu isagu amarkii Ilaahay kolka loo sheegay yuu iska dhaqaaqay, isagoo isla hadlay islaanta. Kolkaasi Haajir ka soo daba oroday, ummunaa Haajira yaa ka soo daba oroday. Kolkaas yaad nagaga tegaysaa? Allah buu, Ilaahay baan idinkaga tegayaa bay tii yuu yihi. Kolkaasay intay dib isaga noqotay tii, idan laa yudiicuna Allah, ilaah haddaad naga haddaa Ilaahayna hadlayn maayo bay tii. Xataa sayfiyaan kagama tegin, weli yaroo in yaroo maaragtay baasha la yidhaaho aan jeclahay inay ahayd sawiiq baa lagu magacaaba, ama baasha la yidhaha inagu aynu u naqaano basada, iyo in yaroo biya waxaan naf lahayn yuu iskaga tegey. Horta waa kii ilmihii hadda intu maxiiba dhammaaday, waa kii gargaranaya gaajada la ooyey, iyadan inta cararta tafaa qabsatay, kolla safa muusay, kolla marwa fuugeysay. Horta ma Ilaahay Zamzam ka jabay. Qadiyadii dheere Ilahay qur-aankiisa inta badan kaga warramay, qadiyadaasaa dhacday. Kolka Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay buu baryayaa. Kolkuu ka dhaqaaqay uu arkay dhulka saxrada ah ee labadegaanka Maka, waa kaad aragteen, meel beer ka baxaysa ma ah, meel beer ka baxaysa ma aha. Xataa waxaad arkaysaa magaalada dhexdeeda geed timireed khasab lagu beeray oon midhana dhalin inay iska taagtaagan baad arkaysaa, laakiin geedo qurqurux badan oo madmadow oo waxaysan dhulkan Makaad iyo hareerihiisa iyo buuraheeda midna ku arki maysaan. Jada xaggaa iyo buurta Alhada la yidhaah iyo Daa'if iyo xaggaa aad u rogmato dhulkaa arkay, geedaha arki maysa. Kolkaasuu ilaah, Ilaahay oo dhulkan aan kaga baan reerkayga kaga tegey, waxaana u tagay inay maaragtay salaada ku tukadaan oo meeshan ay ku beermaan, saasaan uga tegay. Ee Ilaahay oo khalqiga koonka jooga ee muslimiinta ah qalbigooda kuwii u soo jahaysata Maka ee Maka jecel Ilaah kuwaa ka dhig. Waa ducada Nebi Ibraahim. Ruux kasta oo muslimu meelu joogaba wuxuu ku fikirayaa goormaad xaram ka tegi doontaa, goormaad Maka tegi doontaa, taawii ilayhim. Waa ducadii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow waxaan kaa baryay buu yidhi dadkan meeshan saxrada ee waxba ka baxayn jooga, Ilaahu midho ku arsuq, midho sii, wax macnaa khudaar iyo wax cunaan Ilaahu sii. Maka waad arki, cajiib baad arkaysaa. Ilaahay caalamkii oo dhan midda kusoo jeediyey. Yaa suuqa Makaad haddaad aragto, anigu waan tegi jiray anoo dhalinyaraa joogay xaram, waa tegi suuqa haddaad tagto oo meesha khudaarta lagu iibiyo aad aragto, geed waxaad arkaysaa loo soo rujiyey oo salkiisa bal xikmadda Ilaahay haddii wadamo fog laga soo dhoofiyo ciidani waxay ka daaday, geedkii lasoo rujiyey dabada ciiddiibu ku wataa, khudaarku dabada ciiddi, geedka lasoo rujiyey dabada ciiddi ku wataa. Maxaad meesha laga soo gooyey dhawideeda ma kara ma laha meel ay ka baxaan. Waa Daa'if iyo xagagaasaa suurtagal in laga keenay ama dibadda kale laga keenay. Ilaahay khudaarta aad doonto ee u cusub ee hadda la soo gooyey Maka dhexdeeda waad keeni. Caalamka oo dhan waa magaalada ugu khudaar badan, ugu khudaar. Waa ducadii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu ku arsuq buuri, midho ku arsuq. Waan aragnay ducadii Nebi Ibraahim way ka taagantahay meesha. Alla wuxuu lehy rabbanaa rabbiganow innii askantu waan dejiyey min duriyati awlaadaydii biwaadin tog baan dejiyey gayra dii zarcin oo zarci ku saaxiiba kayrkii ah oon beera lahayn, cinda beytika almuxaram, beytkaaga muxaramka ahaa, beytulxaraam agtiisa ah togaasaan dejiyey. Rabbanaa rabbiga maxaan u dejiyey? Liyuqiimuu inay ku oogaan asalaata, salaada ku tukadaan. Ee fajcal yeel afidatu nnaasi, dadka qulubtooda, afidatan min annaasi, min bacdi annaasi, mintan waa tii tabciidiyada, waa inta muslimiinta tii jecel ka yeel. Cabdullahi ibn Cabaas waa kii lahaa min annaasi haddaan la odhan lahayn oo Nabi Ibraahim lahaa afidat annaasi, Ruum iyo Faris baa iman lahaa buu meesha, dadka ruuxna kama hadheen. Ee wuxuu yidhi fajcal afidatan min annaasi, dadka qayb ka mid ah waa muslimiinta dee, intiina waa kuwa wada jecel yihiin. Qalbigooda waxaa ka yeeshta tahwiidtii u cishqisan ee u dulmaysa ee u maarata u xinayna u hiloobaysa Ilahay miyaga xaggooda usoo hiloobaysa. Warzuqhum ilaah ku arsaaq min athamaraati, midho xaggoodna ku arsaaq, oo midhaha caalamka yaalla ilaah meesha isugu keenay, midho badan oo maarata ku intifacaan ilaah keen. Lacallahum waxaa mudan yashkuruuna Allah, ilaah inay ku shukriyaan. Rabbanaa rabbiga innaka aduu taclamu waad og tahay maa nukfi waxaanu qarsanayno, wamaa nuclinu waxaan daahirsanayno, waxaanu qarsanayna waxaan daahirsanayno labada waad og tahay haddaan ahay Nabiyullaahi Ibraahim. Wamaa yakfaa kamana qarsoono cala Allahi alla xaggiisa min shay shay fi lardi walaa fi samaa'i, dhulka iyo cirka ku sugan Ilahay kama qarsoono. Ilaahay waxaan qarsan hayno Iyo waxaan daahirsanayne ee Maka dhexdeeda ah eenu ognahay maarata inaanu jecel lahay iyo iimaankaan qarsanay, iimaankaan daahirsan, labada adigu waad ogtahay. Dhulka korkiisana iyo samada dhexdeedana wax kaa qarsoon ma jiro, wax walbaad caalim baad ku tahay, adaa og. Culimada qaarkood waxay leeyihiin rabbana inaka taclamu maa fi maa nukfi wamaa nuclin, waa Ibraahim qowlkiisii. Wamaa yakfa cala Allahi min shayin fi lardi walaa fi samaa'ina waa qowlkii Ilaahay bay leeyihiin. Marka qowlkii Ibraahimna waad ka dhigi kartaa, qowlkii Ilaahayna waad ka dhigi kartaa, labadaba tafsiirku waa kugu bannaanya. Rabbanaa Rabbiga inaka taclam waad ogtahay maa nukfi waxaan qarsanayno, naftanadaan ku qarsanayno, wamaa nuclinu waxaan daahirsanayno, labadaba ad xogaal baad noo tahay. Wamaa yakfaa mana qarsoona cala Allahi ilahay xaggiisa min shay, shay oo fil ardi dhulka ku sugan walaa fi samaai ilahay kama qarsoona. Wax ilahay ka qarsoon dhul iyo cir ku jiro ma jiro. Xaaladanada aad baad u ogtahay wey, aad baad Ilaah u ogtahay subxaana wa tacaala. Alxamdu lilah, Ilahay baa mahadle, aladii alla wahaba igu hibeeyey lii aniga haddaan Nabiyullaahi Ibraahim ahay calalkibeeri weynankii Ismaaciil, Ismaaciil ii hibeeyey, wa Isxaaqa Isxaaq ii hibeeyey. Ina Rabbii Rabbigay la samiicu ducaai, ducada kii maqla weeye ee ajiiba, kii ajiiba weeye subxaana wa tacaala. Ilaahay oo mahad baad iska leedahay anoo weyn oo 99 jira wiilka Ismaaciil i siiyey. Kolkii ay ka soo kaceen ardu Falastiin ee dambe ay ninkii jaahirka ayaa waddankiisa ka soo kaceen, Xijaaz baa la yimid oo waa kan dhulkan carab suka Xijaaza lagu soo dhaadhacay, Makaa la yimid. Kolkii Maka la yimid, Ismaaciil baa hadda meesha ku dhashay. Ismaaciil waa kan ay Haajara ku haysato, ma xaramka ku haysato. Nabiyullahi Ibraahim goorta dambe uu noqday, haddana dhulkii Falastiin dib ugu noqday, Saariye oo maarata isagoo Saariye oo 99 jir ah iyo isagoo 120 jir ah mise 113 jir ah, riwaayadda aan raacno 113 jir isagoo ah ayaa waxaa dhashay Isxaaq. Wabasharnaahu biisxaaqa nabiya min asaalixiin. Malaa'ig baa ugu bishaaraysay qoladii halaagaysay, muxuu ahaye, reer Luut ee malaa'igtayda saddexda ahayd. Kolka Nebi Ibraahim intay usoo hoyatay uu maaragtay uu qowracay dibiga xaniidka ama samiinka uu qowracay bidibxin cadiim, bidibxin samiini iyo bidibxin xaniid uu u gowracay. Bicijlin baan ku leeyahay, yaana kaa xumayn, bicijlin xaniidin iyo bicijlin samiin, laba aayad kusoo kala horortay. Dibigii kolkuu u gowracay ay martida u ahaayeen eeda malaa'ig wax ka cuni maysa, waa kii labada qodob ay u sheegeen: rusul baana Ilaahay soo diray, waxba kaa cuni mayno. Waxa weeye rusul Ilaahay soo diray baa qodobka koowaad waxaan kugu bishaaraynaynaa duqdaas inay maaratay inay wiil dhalayso. Fasakat wajhaha faqaalat innii cajuuzun caqiim. Qaaluu atacjabina min amri illaah, waa kii lalahaa. Gabadha way dhawaaqday oo wejiga wax la dhacayso, war madaadana wax ku dhalayaabay ti. Kolkaasi maamarka Ilahi baad la yaabaysa. Arrinku waa saas, saasa wiilka wax ku dhalaysaa. Da weyn bay joogeen. Isaga waxaa leeyahay 113 buu joogay, iyadoo 99 bay joogtay, 99 bay joogtay. Marka dambe da'daana wax ku dhalayna, amarka Ilahi maad la yaabantihin, wadadaana ku dhalaysaa. Isxaaq markaas u dhashay. Kolka waxaa leeyahay Isxaaq iyo Ismaaciil, Ismaaciil baa weyn oo Ismaaciil wuxuu waa kii xaramkii maarata ku dhashay, hooyadii Haajira meesha uu Nabi Ibraahim kaga yimid. Isxaaqna waa kan malaa'igta ugu bishaaranaysa ee dhul ardo Falastiin buu ku dhashay oo weligiiba Xijaaz iyo xaggan muunaara. Oo Isxaaq iyo Yacquub iyo Yuusuf iyo qolada ambiyadaas waxay ahayd sideeda reer Xijaaz, waxay ahayd reer Shaam bay ahayd, Shaam iyo Masar. Goorta baa kii Yuusuf Masar u gudbay ee casiisu Masar noqday. Marka iyagu xaggaasay joogeen. Amaa Nabiyullaahi Ismaaciil miya, isagu wuxuu ku koray Maka, wuxuuna ka guursaday goortii dambe qolo la yidhaha reer Jurham oo Carab ahayd oo meesha Maka hareeraheedii deganayd, oo nimankii deegaanka u deganaa reer Jurham buu ka guursaday. Mustacrab buuna noqday goorta, wuu caraboobay isaga. Hadda qolada kale waa cajami, ogow. Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo Yuusuf waxoo dhan waa wada cajami, ree cajamida. Laakiin Ismaaciil waayo waa mustacrab, wuu caraboobay. Nabiyullaahi Maxamed isaguu galaa, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, isaguu galaa abtirka, isaguu galaa. Marka waxa weeyaan isagu mustacrab wuxuu ku caraboobay qoladan reer Jurham uu la degay oo Carab asalkeedu ahayd yuu la muxuu maxaa la odhan jiray, ula dhiig bixiyey meel mise la qaaraan bixiyey. Haddii deegaan buu la noqday, gabadh buu ka guursaday, wuu ku weynaaday halkaas. Waagii dambe xataa goortii dambe ee uu beytka dhisayey ee Ismaaciil la geedaha dhagaxyada usoo gurgurayey, Nebi Ibraahimna uu Kacbada dhisayey, halkaasaa la wada deganaa, halkaasuu deganaa ninka la yidhaaho muxuu aha Nabiga Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilah, ilahi baa mahadle, alladii Allah wahabay hibeeye li aniga cala alkibari weynanka Ismaaciila, Ismaaciil isiiyey, ii hibeeyey. Wa Isxaaq, nabiyullaahi Isxaaq ii hibeeyey. Ninka fadaynaahu bidibxin cadiim ee dabiixa waa kuma? Waa Ismaaciil. Isxaaq maba imaaninba weligiiba dhulka, dhul Xijaas mama imanin. Isxaaq iyo Yacquub iyo Yuusuf iyo xagga iyo Shaam iyo Masar iyo ka dayday. Laakiin ninka fadaynaahu bidibxin cadiimin laleeyahay ee maaragtay qasadaqdaruya ina kadalika najzi muxsiniin laleeyahay ee laga sheekaynayo leeyahay inaan ku aroorku gowracay baan arkay lagu furanayo wanka, waa Ismaaciil. Saasay culimadu agteeda isku intooda badan saasay leeyihiin. Ismaaciil baana ka weyn Isxaaq. Calalkibari Ismaaciila, Ismaaciil ii hibeeyey, wa Isxaaq ii hibeeyey. Ina Rabbii, Rabbii la samiicu ducaai, ducada kii ajiiba weeyaan ee maqla. Rabbi, Rabbigo ijcalni iga yeel muqiima salaati, salaada kuwii kii daa'ima, muqiima salaati, salaada kii daa'ima Ilaah uga yeel. Wamin duriyati, owlaadayda qayb ka midana kuwii salaada daa'ima Ilaah ka yeel. Rabbanaa, Rabbigana wataqabal, aqbal ducaayi, ducadayda Ilaahu aqbal. Rabbi ijcalnii muqiima salaat. Meelaan salaad wahayna khayr ma joogo. Addiinu maxaa? Laa khayra fi diinin, laa khayra diinu laysa fiiha salaatu, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Laakiin nabigu lahaa diin aan ku jirin salaad ku jirin khayrba ma laha. Marka meesha salaad laga waayo khayr ma joogo, diin ma joogto, waa diin la'aan. Marka wuxuu yidhi Ilaah waxaad iga yeeshaa ood iwaafajaa kuwa salaada aanan dayicine salaada joogto u tukada. Marka mar kasta innaga lafteena inaan Ilaahay ka barino inuu salaada Ilaahay ina waafajiyo oo inaan ka cajisan oo inaan tasaahul samaynin ee salaadaas inta ruuxu salaada daa'im masaajidda ku tukanayo uu ilaalinhayo oo maaragtay qiima agtiisa ay ka leedahay, khayr badan baa u qarsoon, khayr badan baa u qarsoon ruuxaas, khayr badan baa u qarsoon. Nabiyullahi Ibraahim waa ka ku ducaysanaya: Rabbi, Rabbi ijcalni iga yeel muqiima salaati, salaada kuwa daa'ima in ka cajisin ee siday tahay u ooga Ilaah uga yeel. Salaada aadaa loogu dadaalo. Wa min duriyatiina maxaa loo leeyahay? Reer Bani Israa'iil oo dhan baa xagga ka beermay, soo maa? Reer Bani Israa'iil qaar badan baa laga yaaba inay gaalo noqdaan. Awlaaddeeda qaar ka midana Ilaah muqiima salaad ka yeel, kuwa mu'miniinta, kuwa salaada tukada ka yeel. Rabbanaa, Rabbigana wataqabal, aqbal ducaa'iyo, alla barigayga iyo ducadayda aqbal. Rabbanaa, Rabbigana ikfir li, ii dhaaf, waliwaalidaya, labadeydii waalidna u dhaaf, walilmu'miniina, mu'miniintana Ilaahu dembigooda u dhaaf. Yowma maalin yaquumu lxisaabu, xisaabay istaagayso, Allah ummadda xisaabinayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahu aniga dembigayga dhaaf, waalidkayna u dhaaf. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihin meesha uu leeyahy waliwaalidaya qabla an yatabayana annahum caduwun lahumaa, inayna ilan gaalnima labadaba ku dhinteen. Kolkaas waxayd kolka intayna u caddaanin inay cadow Ilaahay yihiin. Ilan waa kii aayadda kale ahayd: falamaa tabayana annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu Ibraahim. Aabihii Aazar ila isaga yidhi waan kuu dembi dhaaf, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin haddaan maaragtay la ii diidin. Ilaahay baan u diiday. Kolkuu ogaaday inuu Ilaahay cadowgiisii yahay oo gaalnimo ku dhintay, ruuxii gaalnimo ku dhintay waa cadow Ilaahay, wuu ka beri noqday. Wuxuu yidhi tabara'a minhu Ibraahim, aabihii wuu ka beri noqday. Wuxuu yidhi Ilaahay waan ka beri baan ka ahay wixii gaal iyo maaragtay cadow Ilaahay. Kolka meeshan ay leeyihin waliwaalidaya waa intayna aabihii hooyadii maaragtay intayna u daahirin inay cadowgii Ilaah yihiin, cadowgii Ilaah intay inay u daahirin ka hor alla bariga sameeyey baa laleeyahay, alla bariga sameeyey. Ee aabbaha iyo hooyada hadday gaalnimo, ruuxii gaalnimo ku dhinta dhuuxi doon aaday, Ilaahay dembi dhaaf uma weydiin kartid, Ilaahay dembi dhaaf uma weydiin kartid subxaanahu wa tacaala, laguma ogolo. Rabbanaa, rabbi ikfir lii, ii dhaaf, waliwaalidaya, waalidaydii labadeedii waalidna u dhaaf, walilmu'miniina, mu'miniintana Ilaah u dhaaf dembigooda, yowma yaquumu lxisaab. Innaga lafteena inay labadeedii waalid iyo mu'miniinta iyo mashaaikhdeenni iyo muslimiinta Ilahay inay dembi dhaaf u weydiino waa shay ma'muur ah, wayna amrana. Ilaahay oo annaga dembiga naga dhaaf, waalidkanana u dhaaf, mucalimiintanadii u dhaaf, mashaa'ikhdanadii u dhaaf, muslimiinta u dhaaf, mu'miniinta u dhaaf inaynu idhaahno waa shay ma'muur, waan amranahay. Waa kan Nabiyullaahi Ibraahim: rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina u dhaaf yowma maalin yaquumu lxisaabu, xisaabta maaragtay ay istaagayso. Walaa taxsabanna Allah, walaa taxsabanna Allaha, Ilaahay ha u malaynina, ghaafilin inuuna halmaansan yahay, camaa yacmalu daalimuuna, daalimiintu waxay samaynayaan. Inamaa yu'akhiruhum, Ilaahay dib buu u dhigayaa, liyowmin, maalin buu dib u dhigayaa, tashkhasu ay taagmi fiihi isaga maalinka fiihi absaar, indhuhu ay taagmayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ninka mujrimiinta ee daalimiinta ah ee gaali iyo faasiqiin iyo muxuha munaafiqiin iyo waxaa isku bahdaas ah ee mujrimiinta naxariis lahaa ee dadka dulmiyaya, Ee Ilaahay cibaadadiisii maaragtay aan samaynhaynin, ee maaragtay Ilaahay kafarnimadiisii iyo Ilaahay ka gaaloobay, ee rasuulkiisi ka gaaloobay, ee diinta ka gaaloobay, ee dulmiga samaynaya, Ilaahay inuu halmaansan yahay ha u malaynina, uu ciqaab u leeyahay, inuu hadda qabto inuu awood u leeyahay ha u malaynin, inuu maaragtay oo maaragtay uu halmaansan yahay. Ee wuxuu dib ugu dhigayaa maalin qiyaamo oo shiddadii howlka dhacaysa, ishu ayna soo noqonaysa, cirkiisaa u fiiqaysa, indhuhiisaa u taagmayaan. Maalinkaa inuu qabto, maalinkaa inuu qabto ciqaabo dib ugu dhigaya baa laleeyahay subxana wa tacaala. Walaa taxsabana aladiina kuwii taxsabana Allah ilaah u malaynina gaafila inuu hamaansan yahay amaa yacmalu daalimuuna, kuwa daalimiinta waxay samaynayaan, mujrimiinta. Daalimka Qur-aanka aad ku aragta inta badan waa gaalnimo. Kuwan gaaladu waxay samaynayaan, inamaa yuakhiruhum, inuu qabto ciqaabtooda wuxuu u dibdhigayaa liyowmin, maalin buu u dibdhigayaa, tashkhasu ay taagmayso fiihi maalinka alabsaar, aragtidu ayna soo noqonaynin. Ninku kolkuu aad u naxsan yahay, indhuhu caddaynuu cirka u taagayaa, saani u goon indhuhu caddaynaya. Marka waxaa weeye shiddadii howl ka dhacaysa, indhuhu sooma noqonaya, indhahay taagmayaan. Maalinkaasaa loo dibdhigayaa. Muhdiciina xaaliyan kuwii degdegaya, muqnici ru'uusoo madaxooda foorinin haya, laa yartadu ma soo noqonaysa ilayhim iyaga xaggooda darfum, aragtidood ma soo noqonaysa. Waafiidatu quluubtooduna hawaan waatay faaruq ah. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa mujrimiinta kolka qiyaamaha la qabto waa kuwa indhaha taagay, maalinkaasa loo dibdhigay, indhaha taagayaan. Kuwii degdegi weeye, xisaabta iyo jazaha iyo meesha loo wada way isoo degdegay, ma dibdhici karaan. Muqniciin madaxooda way foorinayaan, way dullaysan yihiin, dulli baa ka muuqda, arag indhahooda ma soo celin karaan, indhahooda saas u taagan yahay waa lagu sheegay. Qalbigooduna hawa baa socota, waa faaruqba, laydhaasaa ugu dhufanaysa qalbigooda, hawada ayaa waa saa ugu dhufanaysa. Alla leeyahay subxaana wa tacaala dhaqan xumadooda maaragtay si yihiin iyo rafaadkooda iyo dulliga ka muuqda yaa lagu tilmaamaya. Muhdiciina xaalayina musriciina, kuwii degdegaya ila alxisaab, meesha xisaabta u degdegayaan. Haddii la yidhi xisaabta u kaalay ama naarta taga, meel la dibdhici maayo, way soo degdeg. Muqnicii ruusi, madaxooda xaalayin kuwii foorinaya, way dullaysan yihiin. Laa yartadu ma noqonayo ilayhim xaggooda darfum, aragtidoodu sidaasay u taagmaysaa, aragti biligbiliglaynoo soo noqonayso wax kala waxaynaysa ma aha, waa aragti taagan oo argagax ku jiro. Waafidatum quluubtooduna hawaan waatay faaruq ah, qalbigooda waa tu dabayshu dhinac walba uga baxayso oo maaragtay naxdintii iyo walbahaarkii iyo sakaraadkii intuu ka batay hawadu saa isu dabamarayso. Waandir inaasa, dadka u dig baa lay Nabiyullaahi Maxamedow, yowma maalin uga dig yatiihim alcadaabu, cadaabku u iman doono, oo fayaquulu odhan, fayaquulu ladiina kuwii ay odhanayaan dalamuu dulmiga sameeyey, rabbanaa rabbiga noo akhirnaa, dib noo dhig, ilaa ajalin waqti noo dhig, qariibin oo dhow, nujib an ajiibna dacwataka, dacwadaada aan soo yeelne, wanatabicu rasuula, watabicu rasuula, rusushaada aan raacne. Kolkaasaa waxaa loo dhahaa walam takuunu maydaan ahayn aqsamtum kuwii ku dhaaranayay min qabl hadda kor maa lakum idin sugnaanin min zawaalin, dhimashaba inayna jirin, kuwii kusoo dhaaranayay maydaan ahayn. Waa maxay waxaad hadda sheegaysaa? Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala waxaad uga digtaa kuwan mujrimiinta ah ee dadkan caasiyiinta ah een Ilaahay caabudaynin, haddaa fursa ay haystaana, fursadan hadda waxaad u sheegtaa cadaab inuu iman doono, oo cadaabkaas intuuna ku iman intay dhintaan cadaabaan la geynin ka hor hadday fursa haystaane, war Ilaahay caabudayo dhaho, uga dig, cadaab baa idinka dab. Kolkaase waxay odhanayaan kolka cadaabka la korgeeya ay yidhaahaan Ilaahay oo cadaabka bal waxoogaa nooga kaadi, hanagu dhex ridin, haye oo dib noo celi, saan dacwadaada u yeelno, oon hadda tawxiidka usoo qabsanno, oon cibaadadaada usoo yeelno, oon rususha usoo raacno, laga yeeli. Rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fiimaa taraktu. Maxaa loo odhan? Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakh. Ilaah subxaana wa tacaala ilaahuna celi aan wax soo samaynay, laga yeeli maayo. In badan bay ku calaacaleen, waa calaacal, calaacalka ma laga yeeli maya. Ilaahay oo dib noo dhig, dacwadaada waan yeelaynaa, rusushanaan soo raacnay. Maxaa la odhan? Kuwii adduunka kolka jooga ku dhaaran jiray maydaan ahayn min qabladu waa maxay? Waa adduunka kolka la joogay inaydaan tan kaba tegaynin oo idaan dhiman bahayn, adduunka unaad ku daa'imaysaan, alxayaatu alabadiya inaad gelaysaan oo idaan aakharaba ku talagashanin. War kolkii maydaan saas odhan jirin, idaan aakharaba ku talagashanin, maydaan ahayn, maantaad calaacalaysaan, waxba keeni jiraan hadalkiina weeyaan. Waandiri naasa, dadka u dig, kuwa xaqdiidayaalka. Naas haddaad maqasho oo kuwa xaqdiidayaalka ah, kuwaa u dig, yooma maalin uga dig, yaatihim alcadaabu, cadaabka uu imanayo, oo fa yaquulu ladiina kuway odhanayaan dalamuu dulmiga sameeyey, rabbanaa rabbigano akhirnaa na dibdhig, ilaa ajalin waqti noo dibdhig, qariibin oo dhow, macnaa in yar dib noo dhig, Nujib, waan ajiibaynaa, dacwataka, adiga yeedhitaankaaga iyo tawxiidkaaga iyo amarkaagii baan qaadanaynaaye. Wanatabici rasuula, rususha waxayna amrayeen oo dhanna waan raacaynaa, waan yeelaynaa. Miyaa laga yeeli? Maya. Kolkaasaa waxaa la odhan qaalaa halkaa kuugu jirta: awalam takuunuu, miyaydaan ahayn, aqsamtum, kuwii ku dhaaranayey, min qablu, hadda ka hor, maa lakum idin sugnaanin adduunka kolka joogtaan, min zawaalin, geeri aad ka zuulaysaan adduunka ood ka dhimanaysaan inayna idiin sugnaan kuwii ku dhaaranay miyaydaan ahayn? Maxaad hadda la calaacalaysaan? Wasakantum fii masaakin aladiina, warka la daba dhiga waxaa la yidhi: wasakantum, kuwii degay miyaydaan ahayn, fii masaakin aladiina, kuwii guryahooda, dalamuu, dulmiga sameeyey, dalamuu, dulmiyey, anfusahum, naftooda dulmiyey, oo watabayana, ay caddaatay, lakum, ay idiin caddaatay, lakum, idinka, kayf si facalnaa bihim, miyaydaan ahayn kuwii ay u caddaatay, tabayana, ay u caddaatay, lakum, idinka ay idiin caddaatay, kayfa si facalnaa bihim, aan ku samaynay, oo wadarabnaa, aan caddaynay, lakum, idinka, alamhaala, wixii tusaale caqligal oo dhan kuwaan u caddaynay. War idinka miyayna ahayn baa la odhan kolka. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: miyaydaan ahayn kuwii ku dhaartay hadda ka hor adduunkan inaydan ka tegayni? Kow, kuwii degay maydaan ahayn kuwii intay dulmi naftooda dulmeen ee gaalnimo rususha ka hor yimaadeen aanu tirtiray eenu baabinay guryahooda, kuwii kor deganaan ku cibro qaadan eena ku tusaale qaadan maydaan ahayn kuwaan u caddaynay sidii kuwii aanu u gallay? Watabayana, ay u caddaatay dhe, lakum, idinka ay idiin tabayana, ay idiin caddaatay, lakum, idinka ay idiin caddaatay miyaydaan ahayn kayfa facalnaa bihi, waxaanu ku samaynay saan u halaagnay? Maxaad ugu waana qaadan weydeen kolkaa? Maxaad ugu waana qaadan weydeen? Oo weliba tusaale kastoo caqligalana aan idiin caddaynay, tusaale kasta darabna aan caddaynayo, lakum, idinka, alamtaala, tusaale kastoo caqligal ah aanu idiin caddaynay. War kuwa miyaydaan ahayn weeyaan? Awalam takuunu, miyaydaan kuwii ahayn? Sayd u cudurdaaranaan oo maanta u calaacalaysaan. Awalam takuunu, miyaydaan ahayn, aqsamtum, kuwii dhaartay, min qablu, hadda ka hor, maa lakum, idin idin sugnaanin, min zawaalin, zuulitaan adduunkaad ka zuushisaan, oo wasakantum, kuwii degay maydaan ahayn, fii masaakin aladiina, kuwii guryahooda, dalamuu anfusahum, naftooda dulmiyey, oo watabayana, ay caddaatay, lakum, idinka xaggiina, kayfa facalnaa bihim, sida maarata aanu ku samaynayn u halaagnay, oo darabnaa, aan caddaynay, lakum, idinka aan idiin caddaynay, alamtaala, tusaale oo dhan idiin caddayn. War kuwa miyaydaan ahayn? Maanta waa ma calaacalkii waxaad sheegaysaan intaasoo dhan miyayna dhicin? Qolyahan halaagnay guryahoodii baad kordegelaydeen, maydaan ku cibro qaadanin? Saan u halaagnay baad arkayseen oo idiin caddaynay, maydaan ku cibro qaadanin? Haye, muxuu ahaaye, tusaalooyin fara badan oo caqligal wixii oo dhan baan idin siinay, maydaan ku cibro qaadan? Maanta calaacalkiin muxuu yahay kolka alla calaacalaysaan? Waqad makaruu, way makriyeen, way khiyaano sameeyeen, makrahum, makrigoodii khiyaanadoodii bay maleegeen. Wa cinda Allahi, ilaahay agtiisana waxaa makruhum, abaalmarintoodii. Wain kaana maa kaana, ma ahane, makru, makrigoodu, litazuula, kii zuulin haya, minhu, makrigaasi, aljibaala, buuro kii zuulinaya, buuraha meeshooda ka tirtiraya maaha. Wax kastoo makri ay sameeyaan, ma kolbuu buur dhaqaajin karaa? Waa maya. Alla wuxuu leey subxaana wa tacaala: makri bay sameeyeen oo gaal meeluu joogaba khayaano inuu sameeyo wuu isku day. Oo Nabiyullaahi Maxamed ba waa kuwii Daarunadwa waxaan arkay sameeyey. Daarunadwa way isu yimaadeena, waxay yidhaaheen: ninkan aan dillo ma ahee aan xidhno, ma ahee waddanka aan ka caydhino. Haddaan waddanka ka caydhino waa afmeenshaaro intuu xagga ciidamo ku samaysto inagu soo rogaan celin. Haddaan idhaahno aan haddaan caydhino, intuu bannaanka wax ku samaysto inagu soo rogaan celin. Haddaan idhaahno xidhnana, rag buu la dhashay oo raggana inoo diidi maarata inaan xidhno, oo rag buu la dhashay. Ninkii dilmadii baa isku waafaqeen, dilmadiina Ilahay baa ka nabadgeliyey. Waa makri ay sameeyeen. Wamakaru, marka gaal meeluu joogaba caalamka korkiisa, min bidaaya ilaa nihaaya, ka maanta nool iyo kii horeba, mar kasta islaamka wuu xadhig maleegi, makrin buu la wareegi. Waxaa la yidhi Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxaa jira qolo la yidhaha xuquuqul insaan, dadka xuquuqdiisa ilaalisa. Xuquuqul insaan baa la sameeyey. Haye, Yahuuddu intay soo kacday Falastiintii guryihii iyooda ku jirtay, waa guryaheeda ku jirtay, yaa dadkiina nag laga dhigay, guryihiina intii la dumiyo cagaf la mariyo, yaa waxaa weeya guryo kale oo Yuhuuddu leedahay meeshii laga dhisay. Xuquuqul insaankii baa la ilaalinaya dawgo ya xuquuqul insaankii baa la ilaalinayaa. Dhexdeera kuwa meelaha uu dad ku dilay oo waxoogaa qisaas baa la sameeyey. Soomaaliya in ahayd baan jeclaa. Ruux la qisaasay baa ilaahay xuquuqul insaankii baa meel laga dhacayo, dad baa la laynaya, iyaguna ummado dhan bay halaagayaan xuquuqul insaan. Marka waxaasoo dhan waxay u sameynayaan waa makri.
Islaamka makrigiisa habeen iyo maalin gaal meel u joogaba ka daali maayo, ka daali maayo nafsa wa maalin, way tirtiri kari laayihiin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ilaashanaya muslimiinta koonka korkiisa ku ilaalinaye, hadda iyagu heli karaan waana wada tirtiri lahaayeen, midba meel kala dhici lahaayeen. Waqad makaruu, way makriyeen, way isku dayaan, makri kasta isku dayaan. Ma ogtiin Soomaaliya hadda inay ka dhacayso, waa dhexdeeda olola ka socotay in la sameeyo naago, naagtii hadda waa dhaweyd sheekhu hadalhayay iyo kuwo kale lamid ah, inay u ololanayeen wixii jinsiyadda ha la sameeyo, nin laba nin isguursanaya, laba naagood isgur. Waa Soomaaliya, waa dowladda nadila 100% islaamka ah, inay baarlamanka la keenay oo la yidhi naaguhuna ha isguursadeen, nimankuna ha isguursadeen, lasoo dhigay oo la yidhi qodobkaa laga doodo. Ninkii nin fiican oo qiim badan oo hebel Mursi la odhan jiro, hadda kii la riday ah, kaasaa wuxuu yidhi: war waxan in meesha la keenaa wax xaaraamaya, wax naga daaya. Kiiba kula boodi baa layidhi, wana dhaafiya balaaya aad la wareegeysaa, oo habrihii kala eriyey. Waqad makaruu makrahum, waa ka gaal kolba meelu kaa soo galaba wuu kuu intaa iyo intaa waxa weeya khadkaaga wuu dejinayaa, islaamka wuu makrinayaa. Waqad makaruu, way makriyeen, makri bay sameeyeen, khayaano, xadhig mareeg baa la yidhaha, way xadhig maleegeen, way xagalharaatiyeen islaamkay u xadhig maleegayaan, wax xagalharaatay makruhum, makrigoodii iyo khiyaanadoodii. Wa cindallahi, ilaahay agtiisana makruhum, abaalmarintoodii baa jazahoodii. Ilaahay baa abaalmarin oo khiyaanada islaamku samaynayaan, ilaahay baa abaalkooda ka marin. Wainkaan intaasu qola mukhafafatu min athaqiilata ismaa maxduuftiina oo intaa ka dhigtay maarata tii ismiga qaadanaysa, khabarkana qaadanaysa, laakiin waxaa ka qiimi badan sidii kolka hore aynu tafsiirkaynu marray, ma inta aynu naafiye ka dhigno, inaynu inta naafiye ka dhigno, aynu nidhaha in kaana maa kaana ma ahani, tafsiirkaa kaun qabsada idinku. In kaana maa kaana ma ahani makruhum, nimankan gaalada makrigoodu, litazuula, litazuula laamtan waa kee? Qoladii naxwooleyda wey, laabiljuxuud mayna ahayn, ficilka tazuula iyadaa nasbiso ma ah, litazuula, lian tazuula, waa laabiljuxuud baan jeclahay. Hadda ajruugay ku taallaa meel fog adoo siiba gaarin. Xogaa icraabta in la ogaado waa muhima jiddan. Qur-aanka lama wadi karo haddaan icraabtaas waxoogaa la isku hagaajinin, qur-aanka lama wadi karo. Wain kaana kolka ma intii maxaynu ka dhiganay? Naafiyaynu ka dhignay, laamtuna waa laamuljuxuudtii, bacda in bay wax ku nasbin jirtay, waad garanaysaa. Haye, Alla wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: wain kaana maa kaana makruhum, makrigooda ma ahaan, litazuula tii zuulin haysaa, ama litazuula tay ku zuulaysa, minhu aljibaal, buuru ay ku zuulayaan. Aljibaal baa faacilka iyo fisbaar, aljibaalu buuru kuway ku zuulayaan ma aha. Oo iyaga makrigood makri kasta hadday la yimaadaan, ma kolbay buuro ku kaxayn karaan? Buurtan miyay ku dhaqaajin karaan, ku dili, ku dumi karaan? Waa maya. Ada wixii kale o dhan kolka wax kasoo qaad malaa dhe, waxba kuma qaban karayaan kolka makrigooda. Allah subxaana wa tacaala: wain kaana maa kaana maaha makruhum, khayaanadoodu, litazuula tii zuulinaysa, min xaggiis aljibaal buur tii zuuli ma aha. Falaa taxsabana Allah, falaa taxsabana Allah, ilaahay ha u malaynina, mukhlifa wacdii, ballantiisa kay ka baxaya, rusula, rusushiisa uu ballan qaaday. In Allah ilaahay casiizun kii qaalib weeye, calaa amrihi ku qaalib ku yahay, du intiqaamin liwliyaa'ihi, mu'miniintiisa awliyadiisa kii aarguda weeyaan ee u aara. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ha u malaynayna ilaahay ballantiisa rusushiisa uu ballan qaaday. Innaa lanansuru rusulanaa, innaa lanansuru rusulanaa, soo ballanqaad maaha? Wa ina jundanaa lahum alghaalibuun. Ilahay baa u ballan qaaday subxaana wa tacaala. Ha u malaynayna ballanqaadka ilaahay rusushiisa u dameeyey. Maxay tii kale aayaddii kale qur'aanka? Xaqan calaynaa nasru lmu'miniin, waa ballanqaad ilaahiyaada. Haddaad u malaynayso rususha keliya ma aha, mu'miniinta laftooda ilaahay ballan buu u qaaday inuu u kaalmaynayo subxaanahu wa tacaala. Marka ilaahay ballanqaadkiisu, ilaahay ha u malaynayna inuu ballanta alla kaga baxayo. Rusushiisa wuu u kaalmayn, awliyadiisa wuu u kaalmayn, mu'miniintiisa wuu u kaalmayn. Maxaa yeele waa casiiz, isaga calaa amrigii buu qaalib ku yahay, awaamirtiisa unbaa socon, tu kala socon mayso. Duntiqaam, awliyadiisa haddii wax la yeelay isagaa u aargudi. Inagu reer hebel wiil haddii wax laga yeelo ama nin laga yeelo, sotolku ma ordo, ma yidhaaho aynuu soo aargudno, aynuu soo aaro. Ilaahay awliyadiisa isagaa usoo aaro. Duntiqaam weeyaan. Rusushiisa iyo awliyadiisa iyo mu'miniintiisa iyo ilaahay isagaa u aarguda subxaanahu wa tacaala. Walaa taxsabana Allah, ilahay u malaynina, mukhlifa wacdihi, ballantiisa inuu kii ka baxaya, rusulahu, rusushiisa u ballan qaaday. In Allah ilaah casiizun calaa amri, kii ku qaalib weeyaan, duntiqaami, argudasho kii u saaxiibay, liawliyaaih. Udkur xus yooma maalin tubadalo ardu, dhulkii la bedeliyo, hayra alardi, dhulkan keyrkii lagu bedeli, wasamaawaatu, samaawaadkiina hayra samaawaati lagu bedeli. Wabarazuu, dadki way u muuqdeen, way u bannaan bixeen, lilahi, ilaahay hortiisay tageen, alle alwaaxidi keliga, alqahari ee khalqigiisa ka adkaa subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay: yowma tubadalu ardu hayra alardi, war baa jooga.
Dhulkan aan ku taagannahay waa laga tegi, waa la bedeli, dhul kalea la tegi. Oo dhulka kale xaguu ku yaallaa? Nabiga waa kiila calayhi salaatu wasalaam, waa dhul aan lagu dambaabin, waa dhul aan dhiig lagu daadinin, waa dhul cad. Wuxuu ka sheekaynayay kaannahaa, waxaad moodaa buu yidhi, canjeero nadiif oo la dubay, kaannahaa khariifun baydaa baad moodaa buu yidhi. Cabad canjeero dhul noocaasa yaa dadka lagu xisaabi oo la geyn. Qola waxay leeyihiin, maxaa la waina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriin. Qola waxay yidhahdeen jahannama iyada waa baddan agteena joogtaa oo badda dhexdeeda ku jirtaa. Waina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriina waida albixaaru sujirat, kolkii la huriyo waaba tanaarti agteenayba fadhidaa. Kow dhulkan la sheegina calaa maa waraa albaxri, baddan aynu naqaano wax ka dambeeya oo dhul kalaa weeya, dhulkana laga tegay oo dhulkaa kalea la tegi, oo dhulka kale xaguu ku yaalla? Badahan oo dhan buu ka dambeeyaa. Ilaan badahan hadda wax ka dambeeya inagu waruma hayno, bad unba meesha hadda magaalada Muqdisho la yidhaah wax bini aadma ka sheegay ma naqaano, biyihii bay dhinaceeda ku taallaa, adduunka geeskiisii bay ku jirtaa. Kolka waxaa la yidhi, waxay leeyihiin culamada qaarkood calaa maa waraa kidaa bay ku jirtaa. Qaar waxay leeyihiin dhulka laisku xisaabi ee la imanhayaa ee la bebedelaya ee la habaynaya dhulkan unbaa la nadiifinaya, waaba dhulkan Shaamay agteennaaba qiyaama ka dhacayaaba. Qoladaas waa bay nagu soo dhaweeyeen. Qolyaha xagaggaa u riixay baa inoo dhaafay soo maa. Waxaasoo dhan waa waxaan asal lahayn xaggaa inooga dhiga. Kolka Ilaahay baa garan subxaana wa tacaala. Waxaad xustaa baa laleeyahay maalinka dhulka la bedelo, dhulka lala tegi ee samada la bedel. Wasamaawaat madwiyaatun biyamiinihi kadayi sijili lilkutub, warqadda sida loo duubo oo kala loo duuba samada korkaaga joogta. Kadayi sijili lilkutub, warqadahan wax lagu qooro sida loo duubo oo kale ayaa buurahan ayaa samadan loo duubi. Ilaahay baana duubaya subxaanahu wa tacaala. Kolkaasaa la wadkur xus yowma maalin tubadalu ardu, dhulka la bedelayo, hayr alardi, dhulka dhul hayrka lagu bedelayo, wasamaawaatu, samaawaat kale la bedelayo. Wabarazuu, dadku ay u daahirayaan oo meesha waxaa weeye barazuu lilaahida waxa weeyaan dadkii oo dhan ku xun iyo ku san Ilaahay wejigiisa la tegaya, wax dib dhacaya ma jiro. Barazuu lilah, Ilaahay baa hortegaya, wax uu turjumaaniyo wax xaajib oo ku kala dhex jira ma jiro. Ilaahay wejigiisa la tegaya, isagaa xisaabay oo kala kaxayno, midna janno ku kaxay, midna naar ku kaxayn. Lilaahi allihii buu daahirayaan, alwaaxidii keliga, alqahaar ee qahrayey. Watara almujrimiina, mujrimiinta waad arkaysaa, yowmaidin maalinka muqarariina xaaliyin kuwii laisku xidhxidhay, fil asfaad, xadhka lagu xidhxidhay bunji ah. Asfaad alxadhga bunjigaa la yidhaahaa ee marakibtiya lagu xidho liifka ah. Fil asfaadi, xadhkaha bunjigaa lagu xidhxidhay. Alla subxaana wa tacaala saraabiilahum, qamiisyadooda ama dharka ay xidhan yihiinu, min qatraani, waa daamur. Watakhshaa, waxaa diray wujuuhum, wejiyaalkooda, annaar, naar baa dabooli. Qaabkii loo naarayay baa lagu sheegayaa. Dadkii waa Ilaahay baa xisaabay qolada in la naaraa la isugu talagalay, malaa'igta amar la siino, kolkaasaa la isku xidhxidha. Boolisku soo intuu qaada katiina dadka kuma xidhxidho, xidhxidhaa loo odhan. Kolkaasaa la odhan muqarrariina fil asfaad, xadhig bunjiyaa lagu xidhxidhi oo xadhig naareed, xadhig naareed baa la yidhaha, xadhig naareed baa lagu xidhxidhi, waa la isku xidhxidhi mujrimiintii. Waad arkaysa iyagoo la isku xidhxidhi. Maryahay xidhan yihiina waa qatiraan. Qatiraanka waxaa la yidhaha daamirka. Daamirka waa ka ugu dhega nugul xagga dabka. Dabka haddii la yidhaaho waa ka ugu dhega nugul wax dab laga dhigo oo dab kulul. Dab kululiisiya waxa weeyaan dhega nugulihiisu sida baaruudan uu ka dhega nugul yahay baa la qatiraanka. Kolka waxaa weeya qatiraankaas yaa maaragtay dhar looga dhigayaa. Dhar kale ay qabanayaan waa maxay? Waa daamir ololaya oon ka baktiyeyni, waa daamir ololaya. Kolkuu daamirka la shidana uu ka daran yahay maaragtay waxyaalaha kale, uu ka dab kulul yahay. Daamir ololaya dhar looga dhigayaa, wejigooda naar baa gubaysa Alla subxaanahu wa tacaala. Qaabkii baa lagu tilmaamayaa. Watara almujrimiina, kuwii dembiilayaasha waxaad arkay yowmaidin qiyaame muqarraniina, iyagoo laysku xidhxidhay, fil asfaadi, xadhka binjiyaa laysku xidhxidhay baad arkaysaa, malaa'igtaa isku xidhxidhaysaa. Saraabiilahum, maryahay xidhan yihiin, saraawiishooda ama saraabiisha oo qamiisyada loo isticmaalayo, maryahay xidhan oo dhan oo qamiisyadii wixii lamidu, min qadiraani, waa daamur oo kale, daamir ololaya. Watakhshaa, waxaa dabooli, wujuuham, wajiyaadooda, annaar, naartan kacaysa ee ku gubanaysaa wejigoodiina dabooli. Maxaasaa loogu gelayaa? Liyajziya Allahu, Alla inuu abaal mariyo, kullu nafsin, naf kulligeed, maa kasab, waxay kasbatay. Kolka kuwan waxa lagu gubayaayo sidana kasbadeen, abaalkooda sida ah. Kan jannada la geyna waa waxay kasbatay. Kuwa kolka waxa weeye maxaa sida loogu geli oo naarta loo maryahoodii loogu gubaya oo wejigooda naar u gubayso, xaggaa loogu xidhaya? Liyajziya Allahu kulla nafsin maa kasabat, Ilaahay inuu ku abaalmariyo naf walba waxay kasbatay. In Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay ma dulmiyo khalqigiisa, laakiin dadku iyagaa naftooda dulmiya.
Bilmacaasi intay ku dulmiyaan bay weliba naar nafti geynayaan. Alla wuxuu leeyahay liyajzi Allahu, alla suu u abaalmariyo, kullu nafsin, naf kulligeed, maa kasab, waxay kasbatay. Ina Allaha Ilahi sariicu lxisaab, xisaabtiisu kay degdegta weeyaan, waxba ma cuslayso Ilahi xisaab. Khalqigan bidaaya ilaa nihaaya, Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa aakhiru man laga gaaro qiyaamo kolka la isugu tago, xisaabta la xisaabanaya kii xumaaya kii samaaba, culays Ilahay kuma hayso. Wax culays ay ku hayso ma jiro. Ilahay xisaabtiisu durba waa kala fuulaysaa, wax ku khaldamayana ma jiro. Sariicul xisaab, xisaabtiisu kay degdeg badan tahay weeyaan. Hada kana qur-aankana balaaqu waa gaadhsiin linnaasi, dadka la gaadhsiinhayo. Balaaqun waa war gaadhsiin ama waa khayr gaadhsiin, waa khayr laydin soo gaadhsiinayo, linnaasi dadka la gaadhsiinayo. Waliyundiruu in looga digo daraaddeed baa loo gaadhsiinayaa, in looga digo bih bilqur'aani, in loogu digo oo la yidhaaho qur-aanku wuxuu sheegaya haddaad saa samaysaan inaad cadaab gelaysaan. Waliyaclamuu inay ogaadaan annamaa huwa ilaahu, huwa Ilaahay, ilaahu inuu yahay waaxidun oo keli ah. Waliyadakara ha waansamo ulul albaabi, ha ku waansamo qur-aanka ulul albaabi, dadka caqliga oo saaxiibku. Alla wuxuu leeyahay qur-aankanu waa balaaq, balaaqun linnaas, waa khayr, waa khayr gaadhsiiye, waa khayr dadka la gaadhsiinayo. Nabiyullaahi Maxamed muxuu ahaa? Huwa waxaa keliya wamaa calayka ila albalaaqu lmubiin. Adu gaadhsiin cad un baa lagaa rabaa, addoon baa tahay, laakiin hanuunintii, aayad keenitaankii iyo mucjizaadkii iyo waxyaalaha Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Marka qur-aankan waa kii Nebi Maxamed ina soo gaadhsiiyey. Nabi Maxamed aakhiru xayaatihi muxuu yidhi? Intuu maalinkii Carafa istaagay oo awr fuulay yuu yidhi Allah dadka intuu fartiisi saa u qalloociy, dadka uu ka sarreeya soo maaha. Allahuma hal ballagtu, allahuma hal ballagtu, allahuma hal ballagtu, allahuma fashhad, allahuma fashhad, allahuma fashhad buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu ma gaadhsiiyey, ilaahu ma gaadhsiiyey, ilaahu ma gaadhsiiyey. Kol saddex jeer yidhi ilaahu markhaati ka aho, ilaahu markhaati ka aho, ilaahu markhaati. Ballaga arisaala wa adda alamaana wajaahada fi llahi xaqa jihaadi xataa ataahu lyaqiin. Nabiyullaahi Maxamed wuu gutay risaalada lala soo diray. Hada kale qur-aankana balaaqun waa gaadhsiin linnaas, waliyundaruu in loogu digo bihi bilqur'aani, xumaanta in loogaga digo. Waliyaclamuu inay ogaadaan annamaa huwa Ilaahay ilaahu ilaahu ya waaxidun oo keliya. Waliyadakar inuu ku waansamo qur-aanka ulul albaabi, dadka caqliga saaxiibku. Allah.